Howlgalka saa maqlaysaba oo ummadda Soomaaliyeed meel joogto maqlaysaba, nimanka xoogga wadaniyiinta aanu ka ahaa dagaal ku qaadnay nimankii oo nabadiidka.
Haye, halkee ka samayseen howlgalka?
Shabeellada Dhexe meel kamid oo tuulo yaro oo la yidhaha Xagarey, niman degan oo xero ay lahaayeena weeraraba.
Maxaa khasaaraha ka dhashay?
Saddex nin oo nin ciidanka haystay oo taliska uu joogay oo asiga aan udan lahayn oo geed haddii aan salka laga goyin laamanka la gooyo geedku meeshuu taagnaahay oo nin abiir oo xoog laba maaragtay raggii lacagta lagu dili jiray oo Maraykanku raadi jira kamid ahaa meesha ku dilay.
Bal haddii aad nala wadaagi karto magaciisa iyo waxa uu ahaa, maadaama aad sheegtay nin raadinayo inuu ahaa.
Macalin Yaasiin baa la yidhaha. Magac badan ay la baxaan, laakiin magaca xogta oo hadda oo dhaba oo hayno oo ku kor tagnay Macalin Yaasiin, 100 magacaa loo yaqaan, laakiin Macalin Yaasiin halkaana ugu dambeeya hadda uka magac badan ay la baxaan oo ummadda inay khiyaanaan ugu talagalaan oo niman Ilaahay soo fidniyey.
Waxa marka uu ahaa ama darajada uu ka ahaa Al-Shabaab dhexdooda?
Qaabka oo ahay madarasada oo ummadda tashkiilisa, qaabka duulaanka ummadda dhabar goysa laga soo bedelay Galguduud oo ciidan loo soo bedelay inta in ummadda lagu halaajiyo oo ahay ninkaanu.
Waaya, dhankiina bara maxaa soo gaaray, dhimasho ama dhaawac?
Ma jiraan, Allah nagala yaabay, waxna gaaray oo way yar ma jiraan oo fariiray waxa ahaatee ma jiraan.
Yaa idinku weheliyey marka howlgalka?
Howlgalka xoogaga wadaniinta ciidamadan oo qorshaysan oo ahay oo aanu ka howlgal noo qorshaysan oo ahay ciidamada dawladana maaragtay salkaa ku haynay oo gurmadka iyo maaragtay iyo wada shaqayntii waa naga dhexaysaa, laakiin hadda hawsha aan galnay cidna markaas na garab taagan ma jirno, Allah ahayn.
Muddo intee leeg marka ayuu dagaal ka socday?
Dee dagaalku 11-ka saac oo ahay, 12-kan waa afjareeba oo unug baa gashaba weerarka dhan lagu sheegaba unug ahay oo gadaal laga rogo oo unugtaasoo weerarka shaab ku jibisa, markii ku jibisane ee la wareegta taliskii kasoo qaaday qorigii ou lahay iyo calankii oo mudan ay kasoo qabsatay gadoona kasoo dhacday.
Hadda yaa ku sugan marka meesha la weeraray?
Talis waayaba, talis ciidan waaye, iyakaa ku sinanba berba waa laga qabtay, berna ay ka haysa markaas.
Haye, hadda marka halkee ku sugan tihiin?
Halkaa ku suganna taliskeena ku suganna, Xaaji Cali meesha la yidhaah.
Oo waa soo laabateen?
Waa soo laabana si fiican, saaka barkii barqanimo soo galnay taliskeena. Khasaaraha gudaha oo Al-Shabaab gaar afar nin waaye.